Dhacdooyinka mucjisooyinka dhinaca doorashooyinka ee dalalka reer galbeedka haystaa waxa ay gogol xaad u yihiin dagaalo sokeeye. Way iska caddahay in bulshada reer galbeedka oo in badan isku huursaneed haatan ay kala dhantaalantahay. Sidoo kalena legdanka dhinaca doorashooyinka ee raabaraabaha waxa ay muujinayaan sida looga guurayo hanaan kaliya in la aamino oo dunida ay majraheeda hayso. Taasi waxaa barbar socdaa waxa loo arki karayo saha aadka u xoogan iyo kacdoonka dhinaca bariga iyo bartamaha dunida ka socda. Qaybo ka mid a koonfurta marka laga hadlayo 390-ka lagu qiyaaso habmaamuuska dhinaca dunida. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan doorashooyinka ugu dambeeyay dalka Faransiiska oo jug kale ay ka dhacday. Sida la isku sabaxadeynaya marka ay timaado arrimaha doorashooyinka dalalka qaarkood oo mucjiso. Inta badanna dadyowga gacanta ku hayay awoodda waxay ahaayeen kuwa haysta waxaa loo yaqaana awoodda teeda khafiifka ah, the soft power, taasoo macnaheedu uu yahay dadka hogaamiya warbaahinta. Warbaahinta goorsii horeysay kooxo ayaa gacanta ku dhigay, gaar ahaan kuwa maasooniyadda iyo kuwa loo yaqaano in ay yihiin bidixda ee fogaadeen mabaadi'dooda, gaar ahaan ay noqdeen kuwa gebi ahaanba ka tanaasulay qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii dhawaa, taasoo gebi ahaanba ay keentay in qaar ka mid a xubnahan ay waayadii ugu dambeeyay o dhan ay ku kacaan duufaano la yaab leh. Siday u isticmaalaan dhaqaalaha iyo sidoo kale sida cadaalad darrada ay wararka u tabiyaan waxay noqotay mid kale oo tusaale u ah in ay gebi ahaanba qariyeen xumaanaha dadka qaarkood, faagaan kuwa qaarkoodna. Taasi waxaa sii daba socotay inaysan arrimaha cadaaladda aysan ka hadal. Ogoobay dadku waxyaalaha ay ka xanaaqeen ma aha inay dadka qaarkood u hiiliyaan, qaarkoodna ay hoos mariyaan, oo taas waa iska caadi. Iyaguna warbaahin dhinaca midigta ayaa jirta oo sidaasi leh ku samaysa siyaasiyiinta dhinaca bidixda. Hase yeeshee waxyaalaha ciduba ay maqli weeday waxaa weeye waxaa loo yaqaano dhibaatooyinka loo geysanayo dadka dayacan, kuwa danyarta, kuwa laga tirada badan yahay, kuwa lagu xadgudbay, kuwa wadamadooda la boobay, kuwa dhaqaalahooda la dhacay, iyo sidoo kale dadka lagu joogsaday ee loogu daraaday xasuuqa iyo sidoo kale loo isticmaalay hubka iyo saanada military. Dhinaca kale markaynu fiirino, wadamada qaarkood waxa ay ka cabsanayaan haddaba in sahan iyo kacdoonkani uu keeno mid aada u weyn, islamarkaana uu barnaamijyadoodii iyo ajandayaal xunxun oo ay ka lahaayeen hogaanka caalamka oo kala daadiyo, taasoo ka mid ah in dunida qaarkeed laga hortago xabad afkeedna laysku muquuniyo. Dadku berigii hore waxay u yaqaaneen qaar ka mid a xisbiyada bidixda inay yihiin kuwa lagu dhaadanayo ummadahana u siman ama u sameeya waxoogaa jeer dhaafa, laakiin taasi waa layska soo waaday. Waxaa la ogaaday inay ku jiraan dagaalka macaashayaal waaweyn iyo sidoo kale burburyaal akhlaaqiyaadka asaasiga ah oo dhan. Haatanse taasoo ay noqotay marar badan xubnaha loo yaqaano cunsuriga iyaguna dhinaca midigta oo ay ka hormaray way ka faa'iidaysan kari waayeen ayaa la gaabka dhinaca hogaamin ay baneeyeen. Waxay la imaan kari waayeen arrin bini-aadanka oo dhan isku hay karta, iska badaa aadana kale, xataa wadamadooda isku wada hay karta. Waxay la yimaadeen afkaar kakan oo caadifad qabyaalad oo kale ah. Taas ayay Soomaalidu aada u taqaano oo fahmaysaa. Waxay la yimaadeen afkaaro gabi ahaanba xunxun oo diidmo ay u muujinayaan, gaar ahaan waxaa loo yaqaana jirdiid si khaasa dad gaara, ummado gaara, diimo gaara. Taasina waxay keentay in kooxihii bidixda ee masiibada ahaa dadka qaarkood ay naf bidaan, gaar ahaan dadka diimahooda lagaga tirada badan yahay marka la joogo wadamada qarbiga. Muslimiintu waxay u coday jireen, aadna ay uga codeeyaan xisbiyada dhinaca bidixda, iyagoo og inay akhlaaqiyaadka halis ku yihiin. Laakiinse waa dadku ay ku mahmahaan, gaar ahaan Soomaalidu, marka ay qofka naftu qabsato wax kasta way ka suurowdaan, oo ay ka mid tahay bal inuu isagu isbadbaadiyo. Xubnahani waxaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan la doonayay inay abuurmaan kooxo isugu yeedha iyagu midig dhexe iyo bidix dhexe, oo macnaheedu ay tahay inay dhexdhexaad ka yihiin labadaba. Laakiin kuwaasi waxay noqdeen iyaguna kuwa aan meel laba u socon. Qaarkoodna waxay ku aruureen inay jeebka u galaan qaar ka mid a kuwa bidixda. Tusaale yar usoo qaado dalka Jarmalka, hogaamiyihiisa wadankaasi maamula waxaa loo arki karaya nin dhexdhexaada oo labada dhinacba meel dhexe ka jooga, tusaale ahaan aan ahayn nin cunsuri ah oo ay madax martay qabyaalada dhinaca cunsurka cadaanka iyo skiinka, sidoo kalena aan ahayn nin gebi ahaanba ku talax tegay wax loo arki karayo dhaqamada aada u fogaaday ee ka tagga wax kastoo aadanuhu uu ka sariigto. Marka lasoo koobo, qadyadan waxay u muuqataa hadeerta inay weji kala yeelatay. Dalka Faransiiska waxaa ka dhacay doorasho la yaab leh, waa la islegday. Waxaad ogeyd in doorashada ay hogaaminaysay xisbiga RL, the National Rally, oo loo yaqaano markaasi isku soo baxa qaranka, oo loola jeedo in qaranku uu talada la wareego. Xoogag kale ayaa abuurmay oo isugu yeedhay New Popular Front, NFP. Taasi waxay noqotay siyaasad la yaab leh. Inta kasta oo ay la ciyaaray wax loo yaqaano siyaasadda iskaga baxa, oo loola jeedo in qaar ka mid a xildhibaanadii u sharaxanaa National Rally ee guuleysan kari lahaa, gaar ahaan dadka codkarka iyo kuwa la moodayay inay wadankooda aadka u jecel yihiin, loona arki karayay, islamarkaana ay ku kala biireen xisbiga centrislaha ee madaxweyne Emmanuel Macron iyo sidoo kale hogaamiyaha weyn ee hogaaminaya xisbiga National Rally ee ninka 68 jirka ah, waxay u muuqataa ee la yihahdo Jean Luc Melenchon.
Haatan xisbigiisa ayaa doorashada la wareegay. Waa xisbi cusub oo hadeerta abuurmay. Faransiiska dhaqankaas waa laga yaqaana. Nin ayaa iska soo toosaya maalin xisbi samaysanaya, dad ayuu isku dubaridaya, waxayna ku xidhan tahay dadka codkarka ee uu gacanta ku dhigo. Hogaamiyaha RN, hogaamiyahooda da'da yar ee ay madax martay cunsuriyadda, Jordan Bardella, ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba uu sii wadi doono hogaanka waxa uu ugu yeedhay furashada wadanka Faransiiska oo laga furanayo xubnaha goorsii horeysay siiyey. Hogaamiyaha ama gudoomiyaha ururkaasi Le Pen, haweeneyda leedahay kakan, ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegtay in guushu ay soo daahdo mar walba. Si kastaba ha noqotee, dabaaldega lagu qabtay xarunta lagu dabaaldegay ee taariikhiga ah ee wadankaasi waxay u ekeed mid ay gebi ahaanba neefta kasii daysay qaar kamid a xisbiyada dhinaca bidixda fog ee wadamada reer galbeedka oo soo jiitay. Waxay u egtahay arrinta nolosha iyo naruurada kusoo celisay xisbiga Faransiiska ee dhinaca liberaalka inay tahay guusha xisbiga shaqaalaha The Labour uu kasoo hooyey dabayaaqadii toddobaadkii hore, dabcan isaguna doorashadii ka dhacday dalka Britain. The Place de Republique ee magaalada Paris markii xalay calanka dalkaasi lagu soo bandhigay waxay u ekayd mid loo dabaaldegayay waxa soo socda. Qaar ka mid ah xubnaha halkaasi ka hadlay waxay sheegayeen codadka ugu badan laga helay dadka muslimiinta oo saacadihii ugu dambeeyey u muuqday in xisbiga National Rally ay kasoo horjeesteen kana codeeyeen sidoo kale xisbiga madaxweyne Macron, iyagoo nafta biday kulana cararay markaasi hooyahaan xisbiga markaasi akhlaqiyaadka aadka uga fog ee loo yaqaano New Popular Front. Inkastoo dadka muslimiinta ee codadka aadka u faraha badan dalka Faransiiska ku siiyey xisbigan ay ku macneeyeen in ay ku ahaayeen gacmo ku gab, meel aan u cararno oo aan ku noqono ma jiro. Maxaa haddaba dadka muslimiinta u diida ayaa la yidhi ikhtiyaarada qaarkood. Dadka qaarkood waxa ay kuleeyihiin meel aan ku noqono ma jirto, wadamadayadii muslimiinta ahaa ma tegi karno oo colaado ayaa ka jira iyo dibudhacyo aad u waaweyn oo biniaadanimada. Wadamadii kale Khaliijka iyo muslimiinta kale ee ladan iyaguna nooma ogola sharciyad iyo nolol inayna siiyaan sida reer galbeedka noo soo dhaweeyey. Waa dood runtii xaq ah, laakiinse kuma filla jawaabaha ku aadan sida mustaqbalka carruurta uu ekaa doono marka laga hadlayo. Isdiidooyinkaasi waa kuwo ka jira nolosha biniaadana, waana itixaan nolosha dadka lagu itixaamayo oo bal ah inay ku ekaa karaan. Qaar ka mid a hogaamiyaasha muslimiinta ayaa lagu canaantay inaysan sameynin jawi dadka muslimiinta ay ku noolaa karaan wadamada qarbiga, marar badan iyagoo ay dhiirigeliyaan dadku inay noqdaan socoto uun. Hase yeeshee dadka Carabta ayaa go'aansaday badankoodu inay ku nagaadaan goobaha ay sharciga ka qaateen, islamarkaana ay la qabadsiiyaan shacabkooda iyo carruurtooda inay ku noolaadaan isla goobtaasi. Looma sadayno. Waxaa wadamada Faransiiska, Britania iyo kuwo kale dhowr jeer laga soo hadal qaaday sah ka dhan ah xijaabka ama khamaarka. Wadamada qaarkood ay kamid tahay Switzerland waa la isgilgilay. Inkastoo dalka Ingiriiska ay ku guuleysteen muslimiintu in loo daayo sida ay u dhaqmayaan, haddana dalka Faransiiska oo kale ilaa iyo xad ayaa laisla dhaadhacay. Waxayna u eegayeen muslimiintu hadeerto in ay ka fakerayaan war sidee gobadh khamaar sidata ama foodad sidata ay suuqa u martaa, waayo ilaa xad ayaa laisdaba socdaa. Tani waa arrin aada u fool xun, dhaqan xun, islamarkaana la kasaynin. Dimuqraadiyadda ay sheeganayaan waa midda low ka tuurtay, balse waa culuun iyo cilmi Ilaahay uu tusayo dadka muslimiinta, uuna u muujinayo in gebi ahaanba xaqa kaliya ay ku taagnaa karaan dadka xaqa yaqaana. Ma lihin dadka muslimiinta oo dhan idilkood xaqa ayay ku taagan yihiin ama hogaamiyaashooda xaqa ayay yaqaanaan, way yar yihiin kuwa yaqaana. Laakiinse waxaa laga hadlayaa bulshadu sida ay u nooshahay waa mid iyada u gaara. Ra-iisul wasaaraha waddanka Poland Donald Tusk, oo isagu ka mid ahaa dadka wadnaha farta ku hayay islamarkaana sheegayay in doorashadu ay noqon doonto mid la yaab leh, ayaa u hambaliyeeyey xisbiga dimuqraadiga ee dhinaca bidixda fog ee doorashooyinka dalka Faransiiska hogaanshay kuna guuleystay. Wuxuuna sheegay in ay tani tahay niyad jab loo diray, ayuu yihi, xukuumadda ka jirta magaalada Moscow ee dalkaasi Russia, iyo wuxuu ugu yeedhay in naqaska uu kasoo booday, ayuu yihi, xukuumadda Kiev ee godoonka. Waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ka jirta magaalada Warsaw oo xarunta dalkiisa ah dabaaldeg iyo damaasha. Xisbiga dimuqraadiga dalka Mareykanka ayaa kamid ahaa kuwa markaasi naruurada iyo nolosha ka arka waxaa kasoo jiijiidiyay halka. Isku soo wada kookoob, soona wada duuduub, dalalka reer galbeedku way legdamayaan. Marka lasoo koobo, bulshadoodu way kala qaybsantay, waana fragile. Waxaana la sheegay inay joogaan barbilowga heerka isku diyaarinta dagaalka qabow iyo dagaalada sokeeye ee maryaha dhiigga lagu kala furo doono, oo sidan la iskaga hari maaye, waa la isku maqay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa qiran in dalka Faransiiska iyo wadamo ay kamid yihiin Jarmalka, Ingiriiska iyo kuwo kale maalin uun ay kusoo noqon doonto taariikh ay kasoo waadeen 600 oo sannadood ka hor, ka dib markii ay waagaasi kala furteen maryo dhiig leh, qaar ka mid a qabaa'ilkana dhegta dhiigga loo daray.